Soomaaliya way 5 sano ka bacdi waxaa ogaan doontaa, Axmedow, Soomaaliya qowlaysato ay baxday, way tegayaan qowlaysatadu.
Waa riyo fiican, aad aa u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Halow, salaamu calaykum. Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
أبو عبد الله oo jooga Muqdisho.
Cabdullahi, barnaamijka mala socotaa?
Haa, walaalkiisa waa la socdaa aad iyo aad.
Aya Cabdullaahi, barnaamijka daadada sotoruga marka doorashada Puntland aan ka hadlaynay, maxay kula tahay? Maxaa laga sugaa Puntland ay ka yimaadaan? Iyay dan ugu jirtaa doorashada? Waa su'aalo badan baa ku xeeran. Natiijada ka soo baxda dowladdu ma aqoonsan doontaa? Nabadgelyo ma ku dhici doontaa? Falanqaynteedu arrintaas waay. Marka haddaad u sii geliso ad leedahay.
Ni Axmedow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Doorashada golaha deegaanka ee Puntland aad iyo aad aa maaragtay aan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax dee ay dan ugu jirto maamulka iyo shacabka Puntland, waana horumar ay gaareen in macnaha doorasho saas ay xilligan ay sameeyaan, runtii oo wax fiican oo lagu hambaliyeeyo. Waana soo dhaweynaynaa runtii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo dee madaxda Puntland dhinaca kale aysan imaanin shirarka federaalka oo maanta xitaa uu ka furmay magaalada Muqdisho iyo kuwii ka horreeyaba madaxweynaha Puntland uusan imaanin.
Laakiin
Arrimo yacni dabcan midha asaga uu towday xaggooda.
Adigoo dowladdii, adigoo waddanka madax ka ah, ayaad horumarka iyo waxa ay wanaagga ay samaynayaan aad u hortaagan tahay ood leedahay doorashadooda aad dhaliilaysaa. Marka sidee ninaad adiga aad adigu weerar ku tahay amnigiisa iyo horumarkiisa iyo doorashadiisa amni, see wax kula wadaagi karaa? Ma ii fahamsiin kartaa?
Ni runta marka laga hadlo, dabcan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay wasiirada intaba kama aanan maqlin horumar Puntland ay ku socoto ama ay ku tallaabsatay ayagoo diidan, ma aanan maqlin runta markii laga hadlo.
Laakiin doorashada
Madaxweynuhu diidanna ma ka maqlin oo idaacad la taagan kama aanan maqlin.
Doorashada inay ku gacan seereen soo ma qilmeyn? Doorashada soo waxa ugu muhiimsan maaha oo cagaha u dhigi kara nabadgelyo in lagu soo dabaalo, nidaam doorashana uu dalka dhan kiir galo, wanaag horumaro wanaagsan oo dadka gobolka Soomaaliya kamida uu gaaray, soo maa?
Ni horta Puntland waxay ka mid tahay systemka federaalka ay ka mid tahay, dowladda Soomaaliya ayayna ka mid tahay oo maamul goboleedyada dalkay ka mid tahay. Maanta shiraa furmay oo federaalka isteedyada u dhexeeyo dalka, Puntland ma imaanin, kii ka horreeyey ma imaanin. Wax hadda gaar ay uga bedelan tahay maamul goboleedyada kalena ma jirto. Wax gaara hadda weyn oo ay tabanayso ay fagaaraha la taagan tahana kolley ma aysan sheegin. Laakiin annaga shacab haddaan nahay runtii waa soo dhaweynaynaa inay yacni horumarkaas ay gaareen amniga iyo dhaqaalaha iyo dhinacyadaas.
Raallah, adigoo mahadsan. Siyaasad xumada dowladda, madaxda dowladdu ay meel fagaara la soo istaageen, dadku waa isqabtaan, siyaasiyiintu waa isqabtaan, dana gaar ahaaneed iyo dana guud ahaaneed ay isku dhafaan, ujeedo gaar anagoo ogba waxyaabaha dani iyo ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdu khilaafaadka bannaanka lama soo bixi jiro. Waa dhaqan cusub inay gobol dhan, deegaankii dhanaa, meel cidlaa madaxdooda ay ka dhaliilaan. Dhaqanka saasa dhaqan siyaasadeed oo fashila soo maaha oo ay u horseeday dowladda federaalka horseeday. Dee waxaa la yidhi ratiga weynna maaragtay ninka reerka weyn hadduu asiga dhaantada tumanayo, inta kalena dee cayaarta dhinacay ka qayb maaragtay dhinaca sacabkooda dhinacooda ka tumaya. Soo marka qayb ka mid ah ayadu lafteedu qaybta ugu horreysa iyadu sababteeda ma laha. Marba hadday mujtamaca Soomaalida horteeda ay dhaliil weyn u soo jeedisay maamulkii, iyadoo weliba ku eedeysay shaqo wanaagsan oo socotay, beesha caalamka ay soo dhaweyday, in iyadu lafteedu ay tiraahdo si aan quruxsanayn ay maarata u wajahdo.
Niyo Axmedow, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada howlo kale ku mashquulsanaayeen waayahan oo xogtooda la ogyahay, dagaallo kale iyo dhinacaasi ay aad ugu mashquulsanaayeen. Marka Puntland mar walba hadda xilligii Farmaajo waad ogeedoo madaxweynihii madaxweyne Farmaajo intii uu joogay iyo Puntland xiriir fiican ma lahayn. Xilligii Shariif sidoo kale Puntland mar walba meelay istaagi jirtay, hadda sidii oo kale meelay taagan tahay. Wax gaara oo hadda ay federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed uga duwan yihiinna ma jirto. Inay waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka ee waxaa ku habbooneed inay hogaamiyaan oo iyagu dadka isku keenaan oo wixii khilaafa xalliyaan, maadaama ay horumar gaareen, sidaasay yacni sharaf iyo sumcaday u sii noqon laheyd. Laakiin inay mar walba keligood meel taagan yihiin runtii wax habboon iyo wax fiican midna maaha, ma garad?
May, laakiin si kale haddii loo fiirsho, Wax tabashada iyo wax tabashada dowladda, haddii aad tahay dowladda dhexe, wax walba lagaa taban karaa. Tabashadu waa ka imaan kartaa gobolka, laakiin xalinta iyo saad u wajahaysahay waxaa la rabaa si qeyr mas'uuliyad ku dhaanta inaad u wajahdo. Qaabka dowladdu u wajahday, dowladihii hore waa jirtay khilaaf inuu jiray, laakiin si toosa uma wajihi jirin. Wajahadda ay wajahday dowladdu sow kama sii dirin xaaladda oo halkii taagneed meel ka xun ma aynan gaarsiinin?
No, aniga waxaan is leeyahay Puntland madaxdeeda, shacabku horta wax dhiba ma laha, laakiin Puntland madaxdeeda mar walba qaladka dhankooda inuu u badan yahaan aaminsanahay. Sababta waxa waaye maamul goboleedyadii oo kale oo dhan ayaa fadhiya fagaaraha shirarka ee Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya meesha lagu go'aamiyo ayagaa fadhiya, way imaadaan. Sababta yacni Puntland ay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland ay uga bedelan tahay oo mar walba ayadu ay bannaanka u taagan tahay waa la dareemi karaa. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalanaa la yidhi, moogtaa? Marka Puntland sidii la rabay oo inay federaalka ay u hogaamido oo maamul goboleeda ay ula mid noqoto, ulama mid noqonin.
Waayo
Farmaajay bannaanka taagneed, Xasan Sheikh ay hadda bannaanka taagan tahay, kuwii ka horreeyey bannaanka taagneed.
waa saad u sheegtay, waa runtaa saa u sheegtay, laakiin day siyaasad xakamaysa iyada oo meel u yeesha inay dowladda dhexe la timaado, sow halkii looga baana laga rabay sow ayada ma dowladda dhexe inay ayadu xakamayso oo arrinkaas ay soo afjarto halkii laga rabay sow dowladda dhexe maaha?
Dowladdu waa aad iyo aad dowladdu waxaan is leeyahay waa ku jirtaa hawshaas. Kamana kolley saan is leeyahay inay saas ma uga aamusayso. Kolley wasiirka arrimaha gudaha jiro, madaxweynihiyaa jiro, kolley ra'iisul wasaarihiyaa jiro. Marka waxaan is leeyahay howlo kalena waa jiraan oo dowladdu howlo kale waday. Marka kolley waxaan is leeyahay wada hadal iyo wada xiriir iyo dadaallo kolley ma yara saan is leeyahay, laakiin Puntland mar walba fartu dhinaceeda waa ku gudan tahay, waana siyaasiyiinta waaye, shacabka iyo midna ma aha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa.
Tan kale horumarka, tan kale horumarka horumarka iyo maxaa la yidhaha.
Marka waa kaaga mahad celinaa saaxib, waqtigaa qaaliga waqtigaa kugu dhamaada, waa kaaga mahad celinaa saaxib. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد واكو سلام.
Waa kaa qaada saaxib, magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan walaal.
Aniga waxaa la yidhaha Warsamaa la yidhahdaa, waxaan joogaa wadamada Yurub.
Warsame, ku soo dhowo barnaamijka adoo mahadsan.
Haa, waa dhegaystay, waa ku mahadsantihiin horta faalayntan aad ku jirteen. Haddaan hore ugu gudbo, Puntland maanta iyo dowladda markii la eego dowladda federaalka ah iyo Puntland, dee qofkii kolley indhuhu u kala furan yihiin waxa la isku hayo cid walba way arkaysaa oo way u muuqdaan.
Waa garta.
Puntland maanta mar hadday yidhaahdeen war wixii hore madaxweynahan, anigu runtii markii xaqiiqiyan madaxweynahan aad baan uga soo horjeedi jiray, laakiin madaxweynahan Puntland sababtuna waxay ahayd yacni dee qaabkii waagii hore, laakiin maanta wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu legend uu ka tago ugu rabaa. Arrinta uu hadda doorashada doonayo waa arrin maaragtay u fiican Puntland, waa arrin isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed u fiican, waa arrin maaragtay ummadda Soomaaliyeed kadayasho fiican u noqon kara.
Waa garta.
Wax lagula dagaalamo, wax lagula dagaalamo iyo wax lagu eedeeyo. Anigu waan la yaabay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ninkan. Bal waagii hore waxaa la lahaa dawladdu la dagaalamayaa, haddii uu maanta yidhi war dadkaygan iyo dadkaygan baan rabaa inaan uga tago wax muuqda uga tago, haddaan ka tegayo xataa siyaasadda, haddii ay dooranayaan iyagu dib haysoo doorteen iyagoo maaragtay.
Iikaadi. Warsame, waxaan kaa rabaa, adiga reer Puntland maa tahay?
Aan reer Puntland baan ahay, waana madaxweynahana markii hore waa ka soo horjeedi jiray, waana ka soo horjeedi jiray marka
Aan ku gudba marka ukaadi. Marka ma moodaa weerarka dowladdu ku soo qaaday, dowladdu weerarka ay ku soo qaaday Deni siyaasaddiisa ay weerar ku soo qaaday, reer Puntland meelay kaga soo wada jeesteenoo taageero wanaagsan buu ka helay Deni, ma la dhihi karaa?
100%, 5% buu haystay taageerada madaxweyne Deni, laakiin markii dambe waxay noqotay 100% bay istaagtay. Xaaladaasuna waxay tahay siyaasaddii iyo maaragtay wuxuu ka siiyey qayb buu dadkii wuxuu yidhi yacni wuxuu siiyey kala doorasho, iyagu inay doortaan oo maaragtay mustaqbalkooda iyagu ay halkii hal qof uu dee intii lacaga jawaanaa lasoo qaado uu ku waxayn jiray. Dee hadda waxay noqotay war dadqow idinku masiirkiina ka taliya, Muqdishona ha ka talin, Muqdishona yaa laydinka soo talin, Hargeysana yaa laydinka soo talin, Imaaraadna yaa laydinka soo talin, Sacuudigana yaa laydinka soo, idinku masiirkiina ka tashada, ama idoorta ama hay dooranina. Ya.
Ma isleedahay waxay ku dhici doontaa beri doorashadu si nabad ay ku bilaaban doontaa, muddadii loogu talagalo 2 cisho inay si wanaagsan ay kusoo dhammaan doonto? Niyadqabkaasi ku muuqataa?
Doorashadu waxay ku dhammaanaysaa si nabada. Dadka reer Puntland waayo hore waa soo mareen mar dhowr jeer oo ay yacniga xukunkoodii iyo nidaamkoodii uu soo socday, way soo mareen dhibaatooyin hore, laakiin alakhiiran marka ugu dambaysa wixii danta ku jirto oo danta shacabka ku jirto ayaa la isku raacaya.
Waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxib, aadaan kaaga mahad celinaa. Bal markaana aan dib u qooraansanno muuqaaladii maanta maruu madaxweyne Deni booqanayay magaalada xaafadaha.
Fur.
Saara ku jir, yaa ku jir Saara.
Axmedow, salaamu calaykum.
Ku jir, haa, ku jir Saara.
Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen?
Daniyo waa la fiican yahay, bal noo kaadi. Daniyo waa la fiican yahay, bal noo kaadi. Haye Saaro, halow Saara, saan rajeynaya daan qaldanayn.
Aad iyo aad.
Ah, magaca Saaro oo joogta UK miya mise Maraykanka?
Aad iyo aad waa ku maqlaa. Madaxweynaha iida Maraykan, madaxweynaha iida Axmed waa wataa Deniye.
Maraykanka. Okay, hore u gal barnaamijka marka.
Dadku horta haddaanay siyaasadda garan, haa maya, dadku
Barnaamijka hore u gal marka.
Haye, codka ma na siinaysa?
haddaanay siyaasadda garanayn Axmed way ku caqdaan, ma garat?
Waa gartay, haye.
Deni weg, Deni maynu taageersanayn, waynu ogeyn, laakiin maanta waxaan u malaynayaa qof Soomaaliya oo Deni ka soo horjeeda waa qof aan caqli lahayn.
Waa gartay. Saad waa fikirka Saaro waay.
Nimankaana wuxuu og haddaan saaxiib nahay,
Waxaad leedahay caawa wixii Deni ka soo horjeedahay Soomaalinimo kuma jirtaad leedahay. Waa fikirka Saaro, haye.
haa eeg, kuma jirto, wallaahi kuma jirto. Waa ninka keliya maanta Soomaali badbaadinaya haddaad runta ogtahay xaqiiqada.
Marka taageeradaas faraha badan waxa uu ka helay Soomaa Xasan Sheekh Maxamed markuu geeska uu ku dhuftay oo weerarka lagu soo qaaday.
Anaa kuu macnaynaya Deni nimankan iyaga taas, that's you right, that's you right. Eeg, haddaan tuuganahay oon saaxiib nahay oo isqabanno.
Laakiin reer ukaad marka haddaad haddii aad tihiin reer Puntland aad tihiin, ma dhacda sow ma aha inaad weerarada aad inta badan ku qaadaan dowladda federaalka ah, intaasoo weerar aad ku qaadi jirteen oo shacabku haddana aadan ka dhidhi jirinna oo aadan ma moodin inaad garay gardarraba aad midkii aad la safantihiin oo madaxweynihiin aad la safantihiin garay gardarro.
Maya, horta Farmaajo waad ogeyd walaale, may horta Farmaajo waad ogeyd. Horta taas waaba xaq bade, walaalkaaga rigar darba inaad la isbati, laakiin waxaan kuu sheegayaa Deni markii hore waa la isdhaafinayay.
Laakiin maya, laakiin haddii dib loo fiirsho waxaa ka wanaagsan lama dhihi karo dalku in hanaanka waddanka qofta sharciyadda haystaahay mar walba ee la eego oo wixii sharciya la fiirsho halkii aad ka door lahayd shaksi gaar aad madax caalama saar lahayd.
Deni markii Ha maya, waxaan kuu macnaynayaa Deni markii hore uu Farmaajo xumeynayna, shacabka waad ogeyd si u taageersanaayeen Farmaajo oo dadku ummaddu Deni loo caayo, loo nacdalayo reer Puntland. Ilaahu marna dhaafiya ka taagna, xitaa qarax baa ka dhacay, wax kastaa ka dhacay, doorashadii buu musuqmaasuqay, wuxuu doonuu sameeyey. Waxaa la ilaalinayay in Puntland dagaal ka dhex dhaco, soo may ahayn? Deni arrintu way ku soo cakirantay, tuugtii ay wax isla xadeen ayaa Deni iyagu wax ka sii xaday, may fahanti?
Waa gartay.
Deni dabeedna wuxuu ogaa tuugtanuu la socdo wagmantigoodu ogaa, wuxuu yaqaanay meeshay ka danqadaan boogtooda.
Haye.
Deni taa lagagama tegina, wax allaale wixii shaqaale Puntland joogay baa waxaa la yidhi hebelow soo eego xafiis yaa fadhiya, nin caynkaasa mid kale laga dulgeeyey, waa la raafay. Wasiir baa la magacaabay, ergey baa laga dabageeyey, cagtaa la saaray cagta. Tii iyadoo ay tahay oo Deni isagoo muraar dilaaca meesha iskaga yimid ba haddana shaqaalihii loo soo finish.
Marka taas keliya ma ahan, waxaad leedahay qaabka oo dowladdu ula dhaqantay dadka Puntland ka soo jeeda ayaa xataa qayb ka ciyaaraysa.
Maya maya, that's you right. Horta dadkana waxaan la yaabanahay iyagu leh dowladda Puntland wax ma yeelin. War dowladda Puntland haddaad Ilaahay ka yaabtaan wax weyn bay yeeshay. Shaqaalihii la finishay, wasiirada aan la macno lahayn uuna ninkii tuugga ahaa ee kula xaday ee meesha kula keensaday. Waynu ognahay Deni Xasan wuu u dadaalay, wayna wada dhimeen, innagu ummadda Soomaaliyeed dhibaata inoo geysteen. Laakiin feristiga Deni Xasan labadii nin ee midna Kismaayo ka socday, midna Puntland ka socday ayaa meesha saaray, wuuna kala eexaystay oo Xasan Deni wuxuu geliyey, xataa wuxuu tegey Garacad dekedeedii, wuxuu yidhi waxaan bixinayaa waddada Garacad ilaa isku xidha halkaas buu yidhi.
Xamar markuu ku noqday Xasan wuu isbedelay. Waddadii wuxuu siiyey Boorama to Hargeysa, Saylac to Hargeysa buu lacagtii u bedelay. Wax allaale wixii shaqaale joogayna waa arkaysaa in maalin walba idaacadaha ka qaylinaya, waa la raafay, yaa baasaha laga dhigay, dhulkaa lasoo dhigay, yaa Puntland, yaa Puntland, ka baxa xafiiska, ka baxa xafiiska, ka baxa xafiiskay noqotay. Dani weak pointigii buu arkay marka meesha inaan arrintii isu qabanayno, isaga cidlo taagan waxba faraha ku hayn. Muxuu Dani noqotay inuu shacabkiisii maanta hadduu ka tegayo weak pointigii dadkaa siyaasadda lagula dagaalami lahaa u sameeyo in iyagu shacabku wax doortaan. Aaranjan Dani iyagaa keenay, iyagaa la socday, iyagaa la siyaasad ahaa, iyagaa la xusbi ahaa. Yaan isu kaa bedelin, waa same. Waxa imika ka qaylinaya dee because xusbi ma haystaan. Haddaad markii hore anigu xusbi kula ahaayo kursigan kula fadhiyo wariyaha oo aan ka igaga baxday, dee waryahaagii adaa ku hadhay Axmedow, soo ma ogi?
Sax.
Dani meeshiisi buu ku hadhay. Nimankii Aaranjan Xasanay la safteen oo Deni kala safteen, dagaalkii lamay gelin Deni. Marka maxay noqotay Deni inuu yidhaahdo anigu yaan u danaynaya dadkayga Puntland aan ka tegayo, waa inay xorriyadooda ku soo doortaan maayirka magaaladooda, macalinka iskuulkooda, saldhigga ka u waxaynaya, waa inay sanduuq helaan. Wuu ogyahay weak pointiga dadka meesha laga cadaadin jiray. Deni taasuu maanta horta doorashada ku hela, wuxuuna ka tegayaa rikoodh cajaayiba Deni. Ammaanna waxa ah maanta waxaan arkaya dad ku caayaya Deni, albaab buu qaraacaya, dad buu dawarsanayaa. No, wuxuu ka tilmaamayaa dalkiisa suu nabadgelyo iyo ammaan u yahay, oon xabad ka baqayn oo qarax ka baqayn oo qof toogta ka baqayn, ammaan iyo kalsooni dadkiisa ku qabaan inuu albaabadoodii yaryaraa ku garaacay. Taas baa wadani la yidhahdaa.
Siyaasiyiinta Puntland ee hadda kasoo horjeeda maxaad dhihi leed?
Deni maanta annaga wuxuu noo yahay kuwa ka soo horjeeda waxba heli maayaan. Aaranjan waa nolosha Xamar in laga soo dirana waa ognahay. Xasan iyo Xamsana afkoodayba ka qirteen. Maantana kuwani Puntland baawarna kamale, awoodna kamale. Waxa weye qofka qiimihiisa way ogyihiin reer Puntland inuu markii horena ay Deni la socdeen, haddana ay Xasan la socdaan. Marka nin danaysta ah nothing new wuxuu samayn karaa ma jiro.
Saara, waqtigaa kuu dhamaad, waa mahadsan tahay, aad aad aan kaaga mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan uga salaamay Maxamed iyo TV-ga.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Halo.
Ha, halo, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan marka horeysa.
Ha, Maxamed, waxaan joogaa Yurub baan joogaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Januuno Cali Jaamaca, nin reer Puntland baan ahay. Arrintan kolley oo wax badan raba inaan ka hadlo, iftiimiyo. Marka doorashada Puntland inaan ka hadlaan rabaa, dhowr waxyaalood ka hadlo iyo tan federaalkaba intaba.
Alla Ciise Januuni, haddaan Januuni aan naqiin aad tahay oo siyaasiyiinta reer Puntland aad ka mid tahay, kusoo dhaweynana saaxiib mar labaad. Iyo haddaad tahay maarata dadka reer Puntland aad tahay, aadan kagu mahad celinaa. Puntland waxaa caawa taalla barnaamijkan doorashadeen, waxaan ka hadlaynaa waa arrinta Puntland iyo doorashada socotaa. Sideed u aragtaa? Maxaa ka soo bixi doona? Ma u dhici doontaa si nabadgelyo ah? Taariikh cusub samaysmi doonta ma noqon doontaa, maadaama ay Puntland markii hore hooyadii Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliyeed, hadda ma la oran karaa inay noqon doonto aabbihii isku darsan doonto labada? Maxay kula tahay? Weerarka dowladda dhexe ka yimidna ma moodaa inuu lafteeda taageero weyn u sameeyey Deni? Intaaba waxaan jeclahay inaad barnaamij ku falaqayso adigoo u gudagal insha Allah.
Horta waa mahadsan tahay. Horta doorashada tan oo berri dhacayso ilaa 25-ka oo saacadaha kooban naga hor ood ka harsan yihiin, runtii waa jeclaan lahaa inay doorasho dhacdo, way fiicaan lahayd, laakiin wax badan baa qaldan, aada u qaldan. Xisbiyadan toddoba xisbi baa la leeyahay, madaxweynaha hataa ka boosis jooga. Dad mucaarad badan baa jira. Caawada tan haddaan kula hadlay, saacadaan kula hadlayo, dhibaatooyin badan baa hadda Garowe ka jira. Dadku markay waxa kale leeyahay Dani uu leeyahay hal cod iyo hal qof, 80% dadka reer Puntland waa jecel yihiin, way rabaan, laakiin meeshii la rabay iyo sidii loo rabay Dani uma samayn. Dani wuxuu adeegsaday dhaqaalihii ummadda tan oo ilahayd xaqay u lahayd buu adeegsaday. Dadkii soo qaxay ee koonfurta ka soo qaxay ee meel walba ha ahaadaan, dadkii wax garanayay uma codayn oo codkii wuu boobayaa. Xisbiyada qaybtoodu waa uu hal waa uu faamil. Markaan runta kuu sheego, xisbiyada haddii la oran lahaa xisbiyada waa cadaalad, wax cadaalad kama jirto. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, markaan runta kuu sheego, wuu fiican yahay, wax waa qabtay, laakiin ma soconayso hal cod iyo hal qof Puntland. Waxayna imaan doontaa hadda 6 bilood iyo caawa waxaa ka haray doorashada Puntland 8 January, 6 bilood iyo maalmaha ka haray.
Maxaa hawshiiba waad soo dhamaatay. Waxa adiga aad u diidan tahay ama uma dhacaysa aad u leedahay haddii ma doodaadu maxay ku taxalluqdaa?
Walaal, waxa weeye maya.
Ma waxaad leedahay Maxay ku taxalluqdaa FMC ba?
Waxay ku taxalluq Waxa weeye waddanka xiltuu joogay Siciid Cabdulqaadir waa ogtahay dhibaatada inta dib meel uu ku duulay. Waa nin madax adag, aad u madax adag. Meesha dhaqan baa marka u dambaysa dhaqanka gacanta ku
Taa fiiri Janone, taas shakhsiyadiisa waa fiiri shakhsiyaddii tiisaan ka hadla. Waxaan ka hadlaynaa shaqadan hadda socotaa oo adduunyadu dunidu dhan soo dhaweeday, beesha caalamka soo dhaweeday, hadda sidii hufan u socotaa, madaxweynuhu derbiyada guryaha garaacaya arkaysaa, xaafadeeda u weydiisanaya. Ma waxaad leedahay taasaa wax la horstaagi karaa? Waxaan arkaynaa taageero badan oo xoog leh inuu ka helay shacabka markii dowladda ay ka hor timid doorashada.
Maya.
Sidee marka u fasiri kartaa?
Dadka dadka waxaanu guryaha anigu Siciid waa naga badayaa oo dhowr jeer baa la hadlay hadda caawa u dambeysay.
Bal noo macnay bal markaa meesha ay ka halaysan tahay. Ma Siciid shakhsiyadiisaan ka tagno, waxaan gudbaynaa Siciid waxqabashiisaan gudbaynaa ka hadlaynaa.
Runtii xirba ma jirto. Wuxuu garaacaya guryuhu u kaaday Maxamed u kaaday. Soomaalida been isku sheega maaha. Siciid Cabdulaahi Deni waxa kan uu samaynayo kaararkan horta waa deegaanka weeyaan, waa degmooyinka weeye. 25-kana 66-dii baa loo noqonayaa degmada. Waxa weeye gobol walba hadda gobolka Nugaal oo kale dad badan baa diidan, Mudug oo kale waa arkaysay, Bari waa arkaysay. Dadka lama caburin karayo, ciidamada Imaaraadka laguma caburin karayo. Dalkaani dagaal buu gal ku jiraa, dagaalkaasi ha ka qayb qaato. Hadduu 66-dii cod uu wax ku helay nasiibkiis, laakiin hal cod iyo hal qof haddana lagu dooranaya ma dhacayso, mana dhici doonto. Dagaal buu waddanka galay, gobollada toddoba gobol uu sheegaya, xaggee gobolla u haystaa? Gobolka Mudug waa aragtaa, Sool iyo Sanaag dagaalaha ka socda, ciidan uma dirin, awood ma geyn. Marka yaa la dooranaya oo wax la dooranaya maxay yihiin? Waddankaba dagaal baa ka socda. Marka qodobka 111 uu diidayaa waddankoo dagaal ka socda in doorasho noocan maba dhici karta. Waddanka markuu amnigii sugan yahay, dhaqaalihii sugan yahay ayaa doorasho la geli kara. Dadka waddanka dagaal baa ka socda. Marka yaa waxa kan dadka la waalin, dalka dhaqan baa gacanta ku haya. Marka u dambaysana waxay noqonaysaa 66-dii bay noqonaysaa. Way fiicnaan lahayd in doorasho hal cod iyo hal qof, laakiin waddankoo dagaal ka socdo oo dadka la laynayo oo maatidii la baabi'inayo, inuu marna uu qarash ku sii baabi'inayo oo lacagtii waddanka wuu baabi'iyey. Xamar buu 40 milyan ku baabi'iyey, halkana 100 milyan buu marayaa. Ma soconayso. Waddanka dagaal buu galay, dadku u dhaartay baa la laynayaa. Marka waxa weeyaan muhiimka runta hala taabto. Haddeertaana kulaha sacdaan kula hadda qoryaa la kala qabsay haddeer magaalada Garowe lagu sheegayo boortooskaas oo kale. Marka ma soconayso waxaan yaa ummadda been loo. Midda kale tan federaalka la leeyahay, federaalka Puntland wax kama soo galaan, waa maamul goboleedyada waxay hoos tagaan dowladda federal. Laakiin runtii Xasan Sheekh Maxamuudna kama fiicna oo ninka fiican maaha oo musuqmaasuq iyo waxa weeyaan iyo waddanka meeshuu marayo waa ogtahay. Dhaqaalihii dal iyo dibad waa laga goy oo ciidankii mishaaraad hadda ma qaataan. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro. Danina fidnada asaa Xasan Sheekh Maxamuud keenay, tuugta baa is haysata hadda kuwa la leeyahay Aaranjan la leeyahay waa kuwa dani keena weeye, waddanka meesha keena weeyaan. Ayagiiba hadda way is haystaan, waa rag u tartamaya kursiga weeyaan. Haddii qofku markuu dhib geysto maxkamad la saar lamaba tartameenba. Marka qofku wuxuu ugu badaysaa inuu mooryaannimo sameeyo, inuu wax dani mooryaannimo dadkiibuu waa ogtaa boosi ku duulay. Marka dadkan buu qofku u haystaa Laascaanood waata wax ka dhacaya ka soconaya, ciidan ma geyn, wax u geeya male, dadkan uu ciidanku u haystaa. Marka Siciid Cabdulaahi Dani marnaba ma soo noqon.
Walaalow kaadi, adiga ha isku qadin laba maamul, ha isku qadin maamulka SSC maamul baa la yidhahdaa, kana Puntland baa la yidhahdaa. Waa laba deegaan, waa laba deegaan oo aan shaqo isku lahayn. Dhaliyaa ka dhexayso dad waa dhashaan noqon, laakiin laba deegaan waay.
Walaal, aan kaa dhex galo, waxaas ma jiraan SSC iyadoo ay tahay
Aan dib ugu noqon ciidan geyntaas waa siyaasad kale waay. Waxaan kaa rabaa hawsha doorashada fal fiiri Januune, Januune dhegeyso walaalow, waxaan kaa rabaa hawsha socotee doorashada ee cod qof iyo coda sow wax muhiim ah oo Soomaali o dhan ay sugaysay oo dadka Soomaali xuquuq ay lahaayeen oo maqnayd inay tahay, oo hadda hadday fushaana tahay wax la soo dhoweeyaa tahay, miyayna ku muuqan, miyayna ku muuqan dad Soomaaliyeed oo cod ku ridaya sanduuq? Miyaana wax muhiim ah qiimo sameynaysan ahayn? Miyaase leedahay adigu waxa aad leedahay muuqaalka Deni adiga sawirka aad ka aragta mooyaane shaqada meesha ka socotahay wax layska indhatiri kara maa? Beesha caalamkaa soo dhaweeday, dadka reer Puntland 90% waa soo dhaweeyeen.
Beesha caalamka lacag laga cunayaa. Runtan kuu beesha caalam day 20 milyan beesha caalamka bixisay, lacagtiisu ku cunayaa ma ogiye. Waxa weeyaan wax doorasho hal cod iyo hal qof horgelaysaa ma jirto. Dadka yaa la waalin. Soomaaliya weli waxa hal cod iyo hal qof maxaa waxaa qabso markii waddanka gacanta aad ku haysid, dadka ay degan yihiin. Waddanka ma degana, waddanka ma codadkiibuu dhacayaa, dadkiibuu guryaha lacag ku bixinaya, dadkii qaxootigu kaga faa'iidaysa, dadkii baahibu kaga faa'iidaysanaya. Waddan degan baa la galaa hal cod iyo hal qof. Waddanka ma degana, amnigiisa ma sugna, maxaa la codayaa? Ninkaani maskixiin buu u xanuunsan yahay. Markaad maskixiin buu nin xoogaa indhakaab baa moodaa, nin fiyuub ma ahaba.
Ikaadi, ma hadda Puntland dhibaato amnimaa ka taagan?
War
Dhibaato amnidu sheegaysaa dad u saadaalina maxay tahay? Ma sheegi kartaa?
dhibaato weyn oo huursan baa ka taagan dalka. Dagaal buu galay dalka, dagaalka madaxweynaha waddanka ku hogaamiyo Waa diiday soo maaha? Hal cod iyo hal qof garow raba inuu Gooja Cadde ka dhigo, Booso ka raba inuu ka dhigo. Dagaal buu waddanka gal, dagaalka ha galo. Lixda iyo lixda baa loo noqonayaa. Marka waddanka markuu degan yahay, dhaqaalihiisa uu degan yahay oo amnigiisa degan yahay, hal cod hal qof la galaa. Laakiin afar islaamood iyo afar wiil iyo dhalinyaro iyo waxaa inta la aruursado oo kaah kaah waxaas ma socdo. Guryihii buu garaacay, nin maskixiin buu xanuunsanba. Dadkii dagaal baa la galay, dadkii beerka dhulka lagu hayaa.
Waa mahadsantahay Mas-uuliyiinta doorashada codadka guryaha waa la garaacaa, adduunyada dhan bay ka jirtaa. Waa kaga macin waqtigaada kaga dhumaan. Aad iyo aad u mahadsantahay Janan, siyaasi Janan ala cisik. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Bal markan waxaan u gudbaynaa Deni iyo doorashadii iyo maanta bixi dhac. Bal aan dhegeysano.
Laakiin ka hala siiyaa reer Boosaato adiga haddaa timid. Haye, iska warrama, see tahay? Ma ladan tahay? Caafimaad ka warran. Haye, magacaa? Haye, ma isdiiwaan gelise? Haye, hadda codka inaadna siisaan rabaa. Wiilkayga waa ka habe kaasoo siin maysaan. Haye, haye, imisaa ku soo dhowr qof kuma xaafadda kuma diiwaan gelsana. Haye, guulaysta insha Allah. Haye, 25-ka noo ballan ilaadigiis. Haye, magaca waryaa? Ayuub. Haye, soo weyno insha Allah. Haye, waa mahadsantihi.
Doorkuu ku lahaa dalkiyo codkiisuu doonayaayo dulmiga isticmaalkayo qabiilkuu diidayaa.
Noo joog halkaas, noo joogo Deni, halkaas noo joog. Waa mahadsantahay. Horta wax walba taariikhda ay xusi doonta, waana barnaamij, waana markii ugu horreysay ee doorasho coda ee Puntland ka hirgasho. Balse waa wax laga baran doono, maadaama Deni oo arrintan go'aankan uu qaatay ay tahay mid doorasho cod markii u horreysay ee Puntland ay ka dhacdaan, walow laba tijaabo ee hore u dhacday ay jirtaa laba degmo ka mid a, laba degmo in loo qaado tijaabo. Balse waxaan dhihi karnaa wax lasoo dhoweeyo oo dadka Soomaaliyeed ama gobollada kale dayasho kaga baahan yihiin ayaa la odhan karaa. Dhan kale, xukuumadda weerarka xukuumaddu ay kusoo qaadana, run ahaantii waxaad moodaa hadda jireec inuu hadda lafteeda ka muuqdo dowladdiio. Haddii hawshaan hirgasho, waxaa imaanaysa in ay runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhiiradaan, isla markaasina ay noqoto mid runtii gobollada kalena ay wax ka baran karaan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo aalab uga bartaa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Aalaaban waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha falanqaynta dalka gudihiisa ah, siyaasadda iyo arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Haddaba ku xirrow Somaali Wadani TV oo la qaybsa asxaabtaada si aad u soo hesho arrimaha siyaasadda, si bulshada Soomaaliyeed wararkooda cid walba ay doonayso inay si xora u dhiibato. Welcome ayaan leenahay haddaana baa Somaali Wadani TV. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeeni ahaa falanqaynta doorashada Puntland qaybtiisa koowaad caawa halkaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Qaybtiisa labaad waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo, oo doorashada ay bilaabatay, bilowga doorashada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay doorashadaas ku dhammaato si wanaagsan oo nabadgelyo leh. Waxaan rajayn doonaa ugu hambalyaynaa haddii aana SWTV, Somaali Wadan TV, dadka Soomaaliyeed ee codkooda dhiibanaya. Waxaan leenahay codka aad dhiibatahay wuxuu ka macno yahay adiga oo maseerkaada, maslaxadaada iyo maseerkaada eegay, isla markaasina halkaa rabtagiisa. Waxaan ku leeyahay codkaada dhiibo si xorada, adoo markaas mas-uulkaad dooranaysaa u dooranaya ee tahay dalka iyo dadka waxmuu qaban kara. Waana Axmed indhahay, habeenka idin wacanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Barnaamijkan barnaamij lamida ku xiro Soomaali Wadan TV.
Waan dalkeena lahaano